Haysta oo Cir 44 haysto ha laga reebo. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa ma aha Siciid Garxajis oo ganacsatiya Sheekh iyo Shariif bay iigu yimi oo yidhi Cira aynu reebno, maaha. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa ma aha xisbigii Gaboose ee ummadda, xisbigii Ina Mahdi Buubaaye Toldeeq Tolwadaag, xisbigii UCID, xisbigii ururadii la furanayey maaha. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa nin Ciro la yidhaahdo maaha, Liibaan maaha, siyaasi maaha, moogaa loo diiday maaha, hebel baa la siiyey maaha. Dowladda Ciro caawa haddaynu duminno maaha. Anigu haddaan caawa dowladda Ciro dumiyo maaha. Waa xukuumad baa la yidhaha waxa halkaa fadhida. Haddaa maqlaysaa dadka hadlayna waa ashkhaas. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa waa u dhalasho. Udhalashada miyaan idiin macneeyaa oo waxaan idinku celiyaa 2018 bishii January miya iyadaan dib idinku celiyaa? Kuwa saaka aan ka soo diideen dagaalka kula galay, soniga caadi ima maqlaysaan oo wallaahi ah, kuwa saaka aan dagaalka kula soo galay oo Jaamac Gaabuush number one ka yey, xaajigaa musharax mar labaad ee ninka hankiisa baabii oo xisbiga Kaah ayaan waxaan ku maqalnay inuu qol la galay, dadweynaha aynu ka reebno. Waxay ahaayeen laba iyo saddex ashkhaas oo Jaamac Gaabuush hogaaminayo. Laakiin waxaan idinku dhaaranayaa madaxweynaha saaka talada ku fadhiya 33 nin oo ganacsata iyo tijaar iyo mujaahidiin isugu jira inay yidhaahdeen xisbigeennii buu bixinayaa, taladii reerkana qayb baad ku lahayd ee mid baynu isugu tegaynaa ee mid furo. Masiciid Garxajis baa is haystay? Maya. Dariiqada aad rabtaan nagu riixi maysaan inta yareey, nagu riixi maysaan inta lagu abaabulayo. Waa madaxweyne Muuse Cabdalla, Muuse Cabdallow ka kaca. Waa Abakor Looga, Abakor Loogow ka kaca. Moogaa sida lagu sameeye ka kaca. Faysal baa la daguye ka kaca. Ciraa xisbi ka samaystay oo Wadani samaystay oo dangaara han yeeshay ka kaca. Moogaa dangaara yeesho kah tege ka kaca. Waar nagu hagi maysaan dariiqa huluusha ee aanu ka soo baxnay, idinkana ma yeelayno. Kuwa shacbigaanaan ka yeelaynin, kuwa Cira wataanaan ka yeelaynin, Ciraanaan ka yeelaynin, kuwii Ciro diidanaa baanaan ka yeelaynin, kuwa caawa Mooga diidan baanaan ka yeelaynin, kuwa bannaanka fadhiyaanaan ka yeelaynin. Garxajis waa reer, taanu ku hogaaminaynina waa reernimada. Haddaa fahanteen, Garxajis waa reer, waa qabiil, taanu ku hogaaminaynay waa dhalasho. Haddaa maqlaysaa, walaala isxilmiyaana way xoola yareeyaan. 35 sanno idinkoo xoola yareeyey, habaryoonisnimo laguma keenin kursigan, ciidagalanimo kursi lagu keenayaana ma jiro, midaa hore ugu fuusheenna ma jiro. Kursigan Garxajisnimaa lagu keenay, ka ina Moogana Garxajisnimaa qasab lagu saarayaa. Ciraan loo daba fadhiisanaynin, xisbi Wadani la yidhaha baan loo daba fadhiisanaynin, xukuumad baan loo daba fadhiisanaynin, nin Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ka yimi oo Jaamac Gaabuush la yidhaahdo xoola daldalanayaan loo daba fadhiisanaynin. Xiniyaa lagu saarayaa Garxajis leeyahay, madaxweynuuna noqonayaa. Aan idinku dhaarto, habeenkuu fuula isna hana soo budheeyo. Saad cadi ma maqlaysaa? Habeenkuu fuula hayna budheeyo, banka qood caday ha isku soo maqiiqo. Nin kaloo han leh ha yidhahda anaa mar labaad sharaxane dadka ka soo reeba. Qodobka caadi ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan oo caadi ma maqlaysaan? Ma dhegaysanaysaan? Diimaha Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo wahalkan iyo tanay ka dhacday iyo isku haynta reerka mas-uuliyad baa naga saaran. Dagaalkan aanu gallayna isku haynta reertay qayb ka ahayd. Dowladdaanu isku diidnay, annagaa diidnay. Afar saddex inan oo yaroo dhukdhukuran ayaa xilkii Ciidagala ay ka qaadaan Habar Yoonis u dhiibaya. Kii masallaha marayana wuxuu maxaa xilka nalooga qaaday? Isku shaandheeyaanu nidhi. Somaliland khalli walli ka dhigaanu nidhi. Siciid iyo Daawud haddaydaan doorkan Daawud u badinaynin u sisimaanu nidhi. Ee booskii inankan laga qaaday inankan u dhiib, reerka iga kala diraysaaye ka daayaa nidhi. Annagaa le akhasunaasiyada ku jira ee waxna Ciidagalaynaya waxna Habaryoonisaynaya naguma matalaan, aragtidaa naguma matalaan. Moogana isagoo berri toole bur nala dhacayo jeelka sidaa Ciro 5 sanaha ku xukumi naloo baryayo ayaanu madaxweyne ka dhigaynaa.
Ina Ciraan loo daba fadhiisanaynin, go'da yar baan loo daba fadhiisanaynin, go'da weyn baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Yoonis baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Ciidagala laydhaa baan loo daba fadhiisanaynin. Mooga wuxuu wax ku noqonayaa shacbiga Somaliland iyo G36. Ina Cirana taasaanu kaga dhigna. Horta ma maqlaysaa? Garxajisna annaga ah, Mooga ah, Cira ah, kii Ciro diidanaaba ah, Cirihii Faysal ka yimiba ah, Faysalba ah, annaga ah, keenna saqajaankaaba ah, keenna wanaagsanba ah. Giddigeen waynu wadannay, annaga ah. Ma maqlaysaa? Xukuumaddu way tagtaa, ta Mooga imanaysaa tegaysa, tanaa tegaysa, kuwii hore inoo yimi baa tegaya. Sidii reerka laysugu wadi lahaa xukuumadna ugama abaashanayno, cidna uga abaashan mayno. Ciro haddii la mucaarado, 17 sano Faysalba cid la taagnaa oo xisbi qaran ahaa, cidda mucaaradaysa waxbay nagama gelina, madaxweyneynu ka dhigna. Siduu dadka u hananayo waa hawl isaga u taalla. Sodon ma maqlaysaan? Mooga siduu dadka u hananayo waa hawl isaga u taalla. Hanbuu la yimi, qasab baa lagu saaraya, madaxweynuu noqonaya, period. Waxbaa ka duwan. Isagoo nin Garxajisaabuu kursigaa fuulaya. Haddaanu Garxajis ahayn, ciddu kursi ka keenaya dee isagay u taalla. Hadduu ka caawa qabto waa nin Garxajisa, hadduu Kulmiyo tago waa nin Garxajisa. Lama dhiso xisbiyadee, raggaynu dhisaynaa G36. Faysal Cira wuxuu ahaa oo baarlamaanka laga sharaxay waa UCID. Faysal baa u yeedhay isagoo agency haysta madaxweynaha maanta talada dalka haya. Waxaa laga dhigay xooghaye, guddoomiyaha baarlamaanka haddana la siiyey, haddana uu ka baxo xisbigu bartaa tegey. Maxaankaynu ku diidnay? Waa maya. Madaxweynaha saaka in adeerkii waa lagu diidayaa qorshaha khariban ee ah Mooga dadka ha laga reebo. Annagoo Garxajisaa diidayna, maaha anagoo qabiil kalaa. Waananu diidnay, mananaan yeelin. Brobagandadaa nala joojiya, dacaayadaha nala joojiya. 33 tijaaro Siciid Garxajisa oo Habar Yoonista aa sheegaysaan ayaa habeen telefoon noo soo gashay oo tiri lama hogaamin karo ina Ciro. Waanu diidnay, isna waa ogyaa, nina waa ognahay. Annagoo Garxajisaanu diidnay. Haddaa maqlaysaa? Qaar baa yidhi Faysal baa taagan oo 17 haysta. Kii 44-ka haystay ayaanu ka diidnay in la baabi'iyo. Mana maqlaysaa? Garxajisnimadu waa u dhalasho. Ka Habar Yoonis sheegtaana meel gaari maayo, ku Ciidagala sheegtaana meel gaari maayo. Wixii qaldan iyo wixii saxana waa saxana, waa laga qaadanaya, mucaarad iyo muxaafidba. Wixii saxana waa la qaadanaya. Ilaahay baa kaa dhigay. Ceeb iyo gunnimaan u arkaa inan yare hadduu yidhaahdo Habar Yoonisay Ciidagalow, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay, gunnimay idinku tahay. Hanka siyaasadeed Habar Jecle dhexdeeda isku haysata, Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor. Laakiin iscayaf lagaado iyo inaad wax Ciidagalaysaan waxna Habaryoonisaysaan idinku hogaamin maayo, naguma matashaan. Waxay Ciraydaan ku matelin, Moogaydaan ku matelin. Damac siyaasadeed baa meel walba taagan oo laysku baabiinaya, waana la baabiinayo. Duur baa baabiinayo telefoonka noogu jiray oo Muuse Cabdallah oo Ciro diidanaa, Jamaal Cali Xuseen 2017-kii qolka kula jiray. Jaamac Gaabuushkana lacagtii muraaqibiinta naga cunay oo xaajiyadiisii hore reer Samatar uu u geliyey 33 qof meelaha codadka ugu waaweyn leh, oy tiri ciyaalku 20 20-ka dollar ha qaataan. Saakana waa kaa Nairobi berber taagan. Shaksiga isagaa shaksiyadiisa leh, period. Laakiin Liibaan waa nin Garxajisa, ina Moogana waa Garxajis, Cirina waa Garxajis. Damaca siyaasigaana annagaa mas-uuliyadda naga saarantahay. Annagaan ahayn suldaan la laaluushay, annagaan mushahar qaadanaynin, annagaan political prostitution aqoonin. Noo kala reeba garxajisnimadayada iyo siyaasiyiinta. Moogaan bartaa ka odhan karin tallaa Ciidagalay halkula tegay isagaa yaqaana. Ciraan odhan karin tallaa Habaryoonis shalayna nama odhan, maantana nama odhan karo. Hadduu Muse Cabdalayana isagaa goda dowladda la tegaya. Hadda waana maqlaysaa, waana maqlaysaan, soo caadii ma maqlaysaan? War Garxajis baynu nahay, Garxajis baynu nahay, Garxajis baynu nahay. Waa dhalasho Ilaahay bayna siiyey. Garxajis ma aha fiilada madaxtooyada, Garxajis maaha kuwa Xamar xilaalka ka haya, kuwa federaalka Itoobiya xilaal ka haya maaha Garxajisnimadu. UCID maaha Garxajisnimadu, Waddani maaha, ina Cira maaha. Haddaa maqlaysaa?
Garxajisnimadu Habar Yoonis ha la riixa maaha, Ciidagale ha la riixa maaha. Garxajisnimadu waa wada jir iyo walaalnimo. Guri walbana qalqaali baa jooga, laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa. Shalayna qalqaaliyadii baanu ka xidhnay kii fadhiyey, saakana ka fadhiya. Hadduu qalqaali noqdo, lugahaanu kaga xidhaynaa kuwa han kale ee soo socda, iyadoo aanu ilaalinayno wadajirka iyo midnimada. Doorka dambe waxaa la sharaxayaa nin Daa'uud Garxajisa, moogaana hanka la soo istaagay. Khasab iyo sandullaa lagu sharaxayaa Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa, period. Ciraan hor istaagi karin, siyaasi baan hor istaagi karin. Positionadiisa qaar tijaara oo la ganacsiya oo la baqaama oo la positiona ayaa sidan si leeg ku kacay, waana laga diiday. Ilaahayna waa qaawinaya, waqtiguna waa qaawinaya. Waa fahamtay mar malaynaya. Cid laga yeelayaana ma jirto, cid allaale cid laga yeelayaa ma jirto. Qof aan layn la baabi'iyo, isaguna subaxa uu kursiga fuulo hayna jajabiyo. Waad fahamtay mar malaynaya. Marka dhallinyarada, haweenka, ragga iyo dumarka, garxajisnimadu waa u dhalasho. Haddii diyaarad layga celiyo, nin Garxajisabaanay. Haddii jeelka laygeliyo, nin Garxajisabaanay. Haddii lay jajabiyo, nin Garxajisabaanay. Haddii talku igu xumaado, nin Garxajisabaanay. Hadduu dalka aan u naco, aniga maanta 5 sane aan soo gelayn intuu Cira fadhiye, anoo nin Garxajisaan banaanka talada dalka ka jooga. Waa dhiig iyo dheecaan iyo u dhalasho. Ma idinka aqbalayo oo idinkama yeelayo oo laynooma hoosaasin karo. Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, walaalayaal, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Dhammaan wada Garxajis bay ahaayeen kuwan shalay fadhiisinayay. Daamir markaan fadhiisinayay waa nin Muuse Ismaaciila oo G36. Faysalo 17 haysta markaan fadhiisinayey waa nin Laandheera oo Guuleed Suldaana oo Daawud Garxajisa oo G36. Gaboose waa nin Ingiriis caraa 200 oo sanno ardaagood wax soo xukumayey. Subaxan fadhiisa lahaa. Ma nacayb ashkhaasay ahayd? Maya weeye, maya weeye. Dhaxalkeennu waa Garxajisnimo, maaha Mooge iyo Ciro. Mooge maaha, maaha Mooge. Siyaasadduna amah maaha. Xaafadeenna xasadkaa ku badan, lugaha in laysqabtaa ku badan. 99 tijaarta Garxajis iyo siyaasiyiinta Garxajis ina Cirey xaasidaya. Inta talada maanta ku fadhidaana ina Moogay xaasidayaan. Waa wixii yaraa iyo lagu isqabashadii. Powerkuna amaah maaha. Amaahin maayaan iyagu cid. Ciro lama amaahin, Moogana lama amaahinayo, annaguna amaahin mayno. Wixii tolnimada iyo wadajirku ay ku jiraan. Mooge will be the president. Ilahayna waxaan rajeynaa caafimaadka intaynu noo daayo. Weji abaal toona kagama rabno. Jeelku ina gelinaya, wuuna xidhayaa, sidaas leg buu noo gelayaa, abaallaan buu noo gelayaa, qabyaaladu ka baxsan doonaa, caaqilku ugu horreysiin doonaa, caaqilka ayuu ugu horreysiin doonaa. Laakiin he will be and must be the next president of Republic of Somaliland. So caadi ma maqlaysaan? Caadi ma maqlaysaan? Ciraan hor istaagi karin, carruur daba yaacaysaan hor istaagi karin, isagana lama hor istaagin oo horaan idinku sheegay. Soma wallaahi waa madaxweyne, guddoomiyana uu qaadaya. Midna waan idinku dhaaranaya, haddii wadan Wadani guddoomiye ka waaye, Kaah baan gacanta qabanaya. Dhammaantiinna waa ku qasbantiin inaan raaxdaan from Ceerigaaba to Ceelka Hargeysa. Waa maqlaysaa? Inagu nin Garxajisa inuu kursiga inoo fuulo ayaa muhiima. Shakhsiyadiisa iyo siduu inoo maamulayo, we don't care. Isaga ayay taasi saaranta. Waa maqlaysaa? Degdegna ma jiro, wax degdegi ma jiro. Miyaa la degdegayay shalay tole markaynu Faysaloo 20 sano taagan aynu Ciro lasoo yaacnaynu la soo degdegnay? Ma degdeg bay ahayd? Habeenkaynu la soo yaacnaynu xisbiga ka dul samaysanay eyna Mahdi Buubaaye, Liibaan iyo intii joogtayba Faysal ka soo yaacday, miyaynu degdegnay? Dayuus baa waxaa ku sheekeeya. Shut it up, afka xidho. Waa maqlaysaa? Lama degdegayo, period. Waa inay jeexnaato oy qeexantay siyaasadda beeshan lagu hogaaminaya. Siyaasadda beeshan lagu hogaaminaya way qeexantay. Jiilka iyo mustaqbalka carruurtayadaanu uga tegaynaa inay wadajir kursi ku keeni karaan, inay diyaar kursi ku keeni karaan, inay wada shaqayn karaan, inay siyaasiyiini soo baxdo. Ninkii soo baxaana hanka laga dubayn maayo. Waa fahantay mal malaynaya? Laga dubayn maayo. Xallo waataanu keennaanu nidhi waarnanka Xirsana meesha ayuu ka bixin. Madaxweynuna mar labaad ha issharaxo, 45 cishanaha loo qoro Mooge iyo Xirsi musharax iyo guddoomiye. Waa xalkii ugu dhowaa.
Laakiin stupidity-ga Jaamac Gaabuush maanaan qaadan, manaanaan yeelin. Stupidity-gii shalay kuwii Cirro noola yiminayana maanaan yeelin, manaanaan aqbalin. Qodobkan idinku soo galay ma aha wax dambe xukuumaddii dee aan odhanayo dhibtii ay xukuumadda aana soo kala dhex martay saakaan idinka sheekeeyey. Way soo maydaan fahmin labadii qodobee laygu haystayna saakaan ka sheekeeyey. Iyadu labadaa mawduuc bay ahayd, laakiin iminka waxaan idinku soo galay Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Inagoo Garxajisaynu nin kale warqad kaga qoran karnaa, aynu dhisi karnaa. Nin Habar Jeclaa baynu dhisi karnaa, nin Habar Awalaynu dhisi karnaa, nin Hartiyaynu dhisi karnaa, nin Gadabuursaynu dhisi karnaa. Wixii aynu ku dhisnayna miiskaynu saaraynaa. Kuwa inaga inaga tirsanna waxaynu ku dhisaynaa inay Garxajisun yihiin. Kuwa inaga inaga tirsan waxaynu ku dhisaynaa inay Garxajisun yihiin. Hadda waad fahantay, Garxajisnimadu maaha wax ina Ciro tuurta ku sito oo buurta Gacan Libaax ku samaystay. Ina Ciraynu samaysanay, lacagtu kusoo baxaynu samaysanay, carruurtii Gumbuur baa dhimatay, kuwii calaamadaa la dhaawacay, Ciidagale iyo Habar Yoonisba naftaa kaga baxday, Somalilandna way u codaysay, ka kalena Habar Jeclaa naftu kaga baxday, midna Habar Awal. Siraya wuxuu ka tegey isaga oo Habar Jeclo siciim u ah, Muusena isagoo Habar Awal gacanta ku haya. Somaliland wuxuu ka qaban karaya ka qabtay nin waliba. Cirana waxaynu ka rajaynaynaa Garxajis oo mida oo wada jira inuu ka tago. Ka rajayn mayno inay dhallinyaro iyo ciyaal been uga sheekaynaya ay banka Qolcad ay ku wanjalaan, dhimashana ka timaado, siyaasiyiin kalena hub iyo rasaas soo daldalaan. Waananu ognay, waananu diidannahay dhiigga dhexdayada inuu dhiig dhigo oo madaxa laysla galo oo munaafaqad iyo beeni timaado. Waanu diidannahay in la yidhaa inankii Mooge oo godob la geliyey oo u cololeeyey xisbiga oo qayliyey ayaa dibadda loo tuuray, lamana tuurayo. Waanu diidanayn Fays Ciro 44 haysta in la yidhaahdo la daguubaa loola yimi oo labaduba way isla dhaceen. Taana waanu diidnay. 17 baan idinka diidnay, 25na waanu ku guulaysanay. Haddaa maqlaysaan, maaha waxaanu abaal ka sugayno, laakiin dariiq aanu u jeexayna carruurta weeyi.